Halkan waxaan doonayaa cashar inaan ka saxo cashar. Kolley maalin walba dadkani sharciyo cusub bay qoraan, laakiin casharkan shalay inan baa soo dhigtay. Waxay tiri: "Macallin, keebaa midigtaa, keemaa bidixda ah?" Horta bahalahan waxaan sheegay waxyaalaha lagu garto. Waxaa lagu gartaa waddadu halkan inay ku joogto. Haddii baraf uu cawskan qariyo ayaa la gartaa inaad koonihii joogtid. Marka inta badan taa caddaanka ah ayaa midigtaa. Markaa saa u socoto, taa caddaanka ah waa reflextaasi. Ta bidixduna waxay noqotaa waa sidaa. Ta bidixduna waa tan. Ta bidixduna waxaa caddeeya labadaa reflex baa ku jira, labadaasaa ku jira ta bidixda ah. Sidoo kale xagga kale aan kaga imanaya hadda, saa ogaada, tan labadan khadli waa bidixda, taa kale ee keligeeda cadina waa midigta, waayo gaadhiga sii socdaa waa inuu toos caddaanka u arkaa. Sidoo kale xaggan baanu dhaafayaa, waan ka soo hor jeesanaya. Waa kaa mar hore, mar kastood ka hor timaaddo adigu aad soo socoto, ama casaan ha noqoto ama caddaan ha noqotee, reflexkaasay samaynaysaa. Waana liidkaa keliya, ama ha dheera caddaan ha ahaato, ha dheeraato, ama caddaan ha ahaato ama casaan ha ahaato, laakiin mar walba ta midigtaa caynkaasa. Ta bidixduna waxay noqotaa mar walba sidan, waa tan, ama ha casaato ama ha caddaato, saasay noqotaa. Markaa saa in loola kala socdo weeye, teebaa bidixa, teebaa midiga, waa inaad kala saari kartaa. Innagu iminka oo kale xaggan baan ka yimi, xaggan baan ka yimi, tan baa aniga dhinacii midigtaydii xigta, tan baa midigtaydii xigta. Ama casaan ha ahaato ama caddaan ha ahaatee, waa liidkaa dheer, waa liidkaa dheer. Markaa mar walba ta midigta xigtaa waa liidkaa dheer, ama casaan ha ahaato ama caddaan. Ta bidixda xigtaana waa laba dhibcood, waa laba laba weeyaan, laba laba laydhoo isdul saaran. Saa u kala fahma. Baaraka Allah fiikum.